Halkan waa Tilmaan TV, akhyada qadarinta qiimaha mudan, oon idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyay. Hadday tahay marka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta iyo maalin kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin saddexda xisbi ee lagu kala magacaabo Oromo Federalist Congress iyo Oromo Liberation Front iyo Ogaden National Liberation Front ayaa sheegay in wadahadalka ay dowladdu ku dhawaaqday uusan ahayn mid loo dhan yahay. Hay-adda Red Cross oo sheegtay diyaaraddii 10aad oo cargo ah oo waday dawooyin inay ka degtay kililka Tigreega, magaalada Makalle. Dagaalada ka socda kililka Tigreega waqooyiga ayaa weli xaaladdu ay aad u cakran tahay, dagaalo culus ay ka socdaan. Sida Canfartu sheegtay, 200,000 oo shacab ayaa ka qaxay xadka u dhexeeya Tigreega iyo Canfarta. Madaxda waddanka Kenya iyo Rwanda ayaa sheegay inay si wadajira uga shaqaynayaan sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda Etoobiya. Kulan ay maanta ku yeesheen madaxda labada dal waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Haddii wararkii Soomaaliya, gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo ay miino kula qaraxday duleedka magaalada Kismaayo, dhimasho iyo dhaawac. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dalka Soomaaliya oo go'aan ka gaaray saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Intaas oo warka madaxdiisa, warka Tilmaan TV oo fidsan. Ururada OLF, OFC iyo ONLF ayaa la sheegayaa inay qaadaceen ka qaybgalka wadatashiga qaran ee Etoobiya. Saddexda xisbiya mucaaradka ee Oromo Federalist Congress, Oromo Liberation Front iyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogadenia ayaa sheegay, wararku sheegayaan in hanaanka wadatashiga qaran ee Etoobiya loo qorsheynayo iyo magacaabista xubnaha komishinka ee hogaamin doona aanay ahayn dhexdhexaad. Ururka jabhadda OLF, waa Oromo Liberation Front, ayaa sheegay inaan lagu invite garaynin ama aan lagu macsuumin inay kasoo qayb galaan wadahadalka. Qaadacadan ay saddexdaa urur ay qaadaceen ayaa waxay ku noqon doontaa culays weyn oo uga imaanaya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wadahadalkaas ku dhawaaqay, iyagoo markaasi farta ku fiiqay in aan loo dhannayn wadahadalkaasi, aynan wax maaragtay qaybana ayna ka noqonin ilaa la helo muxuu ahaa wadahadal dhab ah iyo xulasho dhab ah oo ay muxuu ahaa ku qancaan ururadan mucaaradka. Saad la socotay, saddexdan ururba waxay markii horeeto ayba diideenba doorashadii sanadkii horeeto inay ka qayb galaan, iyagoo markaasi sheegay in doorashadu ayna ahayn mid xor iyo xalaala, iyadoo markaasi xisbiyadan qaar ka mid ah sida OLF xafiisyadoodii la xidhay, madaxdoodii la xidhay, OFC na sidoo kale iyagana xafiisyadoodii campaignkii ku geli lahaa doorashada la xidhay, madaxdoodii la xidhay, sida Jawaar Maxamed iyo Bekele Gerba, iyagoo markaasi sheegay inaynan doorashada ahayn mid xor iyo xalaal ah oo isaa uga bixin sanadka horeeto. Haddana ay u arkaan wadahadalka uu ra-iisul wasaare ku dhawaaqay inuu yahay shimray oo heesa oo la rabo xisbiga PP wax uu maamulayo, isla xisbiga PP na uu soo xulanayo commissionerka iyo dhammaanba dadka matelaya ama madaxda matalaysa commissionerka ama wadahadalada, taasi oo markaas ayna ku qancin karin siday hadda sheegeen. Golaha Wakiilada Shacabka Etoobiya ayaa maanta shaaciyey xubnaha loo soo xulay inay ka mid noqdaan golaha wadatashiga qaran ee dalkaasi oo dhowaan golahu sharcigiisa meel mariyey. Xubnaha baarlamaanka uu shaaciyey oo ka kooban 42 xubnood ayaa laga soo xulay dowlad degaanada 11-ka iyo laba ismaamul magaalo oo dalkaasi ka kooban yahay. Haddaba baarlamaanka Etoobiya xubnahan ay usoo dhigeen inay ka mid noqonayaan golaha wadatashiga qaran ee ay sheegeen inay bulshadu soo xulatay, marka laga doodo wixii laga bedelaya ama lagu darayo la arko kadib, ayaa 42 xubnood si dhexdhexaadnimo ah 11-ka xubnood noqon doonaan guddiga joogtada ah ee golahaas. Haddaba Soomaalida ayaa u matelayaa. Soomaalida waxaa wararku sheegayaan inuu ku jiro Maxamuud Dirir Geedi nin la yidhaahdo. Dad badanna Maxamuud Dirir Geedi waxay u arkaan inuusan ahayn nin muxuu ahaa mateli kara masiirka ummadda Soomaaliyeed, ee uu yahay nin muxuu ahaa u dhow dhinaca qowmiyadda Oromada iyo Xabashida, isla markaasna aan lagu kalsoonaan karin. Waa sida ay dadka nala wadaageen, nala soo xiriiray warbaahinta Tilmaan TV. Isna ninkanna waa nin danjiro ahaa oo shaqooyin badan ka soo qabta Etoobiya, laakiin wararku waxay sheegayaan inuu muxuu ahaa uusan ahayn nin danaha Soomaalida matali doona, ee mar walbana nacamlaha oo yeeli doona waxaa ka soo baxa muxuu ahaa xisbiga PP, aragtidiisana ku shaqayn doono. Hay'adda Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in flightkii 10aad ama diyaaraddii 10aad oo cargo ah oo wado dawooyin muhiim ah ay ka degtay kililka Tigreega. Tigreega ayaa waxay ku doodayeen in loo furo dawooyinka bangiyada iyo isgaarsiinta, kadibna wadahadal ay diyaar u yihiin. Waxay u muuqataa marka hadda in dawooyinkii loo furay oo ay diyaarado cargo ah mar walba ay tegayaan magaalada Makale, step by step, tallaabo tallaabana loo furayo cunaqabatayntii la saaray Tigreega.
Iyadoo markaas ay u muuqato in dowladda Abi Axmed ay la timid dabacsanaan ama ay rabaan inay wadahadallo la furaan kilka Tigreega, taas keliya lagu joojin karo colaadda ka jirta dalka Etoobiya. Iyadoo markaasi ay sheegay madaxweynaha kililka Tigreega Gabra Michael uu sheegay in ay jiraan wadahadallo indirect ah oo socda oo markaasi la filayo inay u dhexeeyaan maamulka kililka Tigreega iyo dowladda federaalka Etoobiya. Wadahadalladaasi oo markaasi ay dabqaad ka yihiin wadanka Kenya, Uhuru Kenyatta iyo madax kaleeto. Weli waxay dagaalo culus ka socdaan xadka u dhexeeya kililka Tigreega iyo Canfarta, iyadoo markaasi ay Canfartu sheegtay in ay 200,000 oo dad shacaba rayda ay kasoo qaxeen aagaas. Dagaaladaasi ayaa ah dagaalo joogto ah oo aad maarata hubka culus lasu adeegsaday. Afhayeenka Tigreega Getachew Reda ayaa sheegay in iyaga lasoo weeraray markii horeeto oo markaasi ciidamadan la yidhaahdo Badda Cas ee Canfarta oo kaashanaya ciidamo kaleeto oo commandos ah oo ka timid dhinaca iyo Eritrea ay soo weerareen Raya iyo meelo kaleeto oo xadka Tigreega ah, isla markaasina Tigreegu ay jawaab ka bixiyeen siday u difaaci lahayn shacabkooda, dibna ay u riixeen cadowgii. Laakiin dhinaca kaleetana Canfartu waxay sheegayaan in iyaga lasoo weeraray, dowladda Abi Axmed iyo ciidanka federaalkuna ay oga baxeen ballantii ahayd inay difaaci doonaan kilanka Canfarta, islamarkaasina ay hadda weeraro ay uga socdaan dhinaca Tigreega. Tigreeguna, saan hore idinku soo sheegay, iyaguna waxay sheegayaan in Canfarta ay dabada ka wado Eritrea oo markaasi rabta inay Tigreega dagaal aan dhammaad lahayn ku qaado oo ay cirib tirto, iyaguna ay diyaar u yihiin inay difaacaan dadkooda iyo shacabkooda iyo dhulkooda, waa Tigreega sida ay sheegeen. Madaxda wadamada Kenya iyo Rwanda ayaa sheegay inay si wada jir ah uga shaqeynayaan sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda Etoobiya. Arrintan ayaa laga shanqariyey kulan ay maanta Nairobi ku yeesheen Uhuru Kenyatta iyo Paul Kagame. Labada mas-uul ayaa tilmaamay inay xal u raadinayaan colaadda iyo xiisadda ka aloosan Etoobiya, South Sudan, Sudan iyo Soomaaliya, waxayna ballan qaadeen inay kaalin hogaamineed ku yeelan doonaan wadaxaajood iyo nabadeynta dhinacyada isku haya wadamadaas. Waxaa kale oo shirar waaweyn ay uga socdaan madaxda dalalka Afrikaanka ah oo isugu tegey magaalada Addis Ababa, African Unionka, halkaas oo shirar waaweyn uga socdaan. Laakiin sanad walba waa la shiraan Afrikaankan, wax jawaaba oo kasoo baxda ama tallaabo colaadahan iyo afgembiyadan ka socda dalalka Africa lagu ciribtiraya ama looga hortegaya ma jirto. Waa un just shimro iyo heesa. Waa sida muxuu ahaa Arab League oo kaleeto, ma talk show meel lagu hadlo kadibna lagu kala tago weeyaan. Marka shirarkan hadda ka socda magaalada Addis Ababa oo dhammaanba Addis Ababa albaabada loo xiray oo dadkii oo dhan wadooyinka ay mari lahaayeen oo ciidamo badan lagu soo daayay magaalada Addis Ababa, madaxdana ay ku shirayaan halkaas, maxaa ka soo bixi doonaa? Anigu haddaanu nahay warbaahinta Tilmaan TV wax natiijaha kama sugayno inay ka soo baxaan. Waa shirarkii horeeta ee ka dhici jira halkaas, iyadoo aynu ognahay maanta in Geeska Afrika ay dagaalo ka socdaan, Suudaan dagaal ka socdo, afgembiye ka dhaceen wadamo badan oo Afrikaana ay afgembiye ka dhaceen, Etoobiya muddo sanad iyo 4 bilood uu dagaal ka socdo, intaasoo boqolaal kun oo ruux ay qaxeen, boqolaal kun oo ruux ay dhinteen. Haddanana laleeyahay muxuu ahaa madaxdii Afrikaanka o dhan baa iskugu imaanaysa Addis Ababa ka shiraysa arrimaha Afrika. Waa un I don't think inay wax natiijaha ka soo baxayso. Nin walba halkaas soo istaagaya, khudbad dheer buu akrinaya, kadibna lagu kala tegayaa. Halkii unbay gameka ka soconaya in laisdilo, laisbara kiciyo, Afrikana ay weligeed ahaato maaragtay meel hoog iyo halaaga oo shacabkoodu aynan nabad iyo dimuqraadiyad marnaba ay ku noolaan. Hadda wararkii Soomaaliya. Gaari ay saarnayn dad shacaba oo ay miino kula qaraxday duleedka magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegaya in gaari ay saarnaayeen dad shacaba oo ay miino kula qaraxday deegaanka Gaaba Gabdhoole oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegaya dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa gaarigaas miinada haleeshay oo noociisu yahay nooca ay Soomaalidu u taqaanaa homey. Wararku waxay intaasi ku darayaan in qaraxa miino uu sababay dhimashada inta badan dadkii shacabka ahaa ee gaariga saarnaa, walow aanan si rasmi ah loo ogeyn ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee ku dhimatay qaraxa miino ee gaariga safarka ahaa oo qabsaday.
Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxa miino ayaa la sheegayaa in isbitaalka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyey in falka qaraxa ay ka dambeeyeen ururka argagixisada Al-Shabaab, oo ay sheegeen in miinada ay goobta ku aaseen. Marar badan oo hore ayaa wadooyinka ku yaala gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo waxaa sidan oo kaleeto qaraxyo miino ay la haleeleen gawaari rakaab ah oo marayay wadooyinka ku yaala Jubbada Hoose iyo Gedo, waxaana qaraxyadaasi miino ee haleelaya gaadiidka shacabka ah inta badan dhiga ama ku aasa halkaasi argagixisada Al-Shabaab oo markaas dagaal kula jira Jubbaland iyo dhammaanba dalka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyey inay dib u dhigeen doorashada labada kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaanka doorashooyinka magaalada Jowhar, kuwaasi oo sumadooda kala tahay HOB 70 iyo HOB 115, islamarkaasina uu guddiga horay u shaaciyey bilowgii bishan Febraayo. War qoraal oo ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka ayaa lagu shaaciyey in dacwadii laga soo gudbiyey habkii ay u dhacday doorashooyinka saddexda kursi ay baaritaano ay ku sameeyeen, islamarkaasina habkii ay u dhacday doorashadu kuraastaasi ay ahaayeen hab waafaqsan heshiisyadii doorashada aynan ansax yihiin. Kuraastan ay shaaciyeen guddiga xalinta khilaafaadka inay yihiin kuwa saxan habkii ay doorashadu u dhacday ayaa ahaa kuraas toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacday magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka mid ahaa kuraasta golaha shacabka ee deegaanka doorashooyinka tahay golaha waqooyiga ee Somaliland. Halkaa warkaa kala socota waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markuu ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto warka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano maalin kasta iyo week kasta.